Xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo xukuumadda ku eedeeyey inay waddo muddo kordhin doorashada golaha wakiilada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirar uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye uu abaabulayey, islamarkaasina waxa uu macneeyey sababta ka dambaysa shirarkaasi, isagoo tilmaamay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xilligani damacsan tahay in 2 sano ay u kordhiso golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Maalintii 3da bisha labada xisbi ee kale iyo dad kale oo maxaan ku dhahdaa mujtamaca reer Somaliland ka mid shir bay yeesheen, way u warameen, waxay yidhaahdeen waxaan u tegi doonaa xisbigii kalena inaan soo wareysano. 6 maalmood kadib maanta ayaa annaga ay odayaashii madaxweyne ku-xigeenada ahaan jiray qaar ka midii ay xisbiga ku soo wargeliyeen inay doonayaan inay xisbigii la kulmaan. Arrintaasi 6daa maalmood waxaa laga shaqeynayay, 6daa maalmoodba shirar baa socday. Kulmiya qayb ka ahaa, Kulmiya uu abaabulayey, Kulmiya uu howlgalkeedii iyo wixeedoo dhan lahaa. Hoteelka Mansoor bay ka dhacayeen, waxay ka dhacayeen sidoo kale guriga madaxweyne ku-xigeenka ayay ka dhacayeen. Waa arrinta shalay UCID ay si fiican shacbiga reer Somaliland, maadaama ay shirarkaa qayb ka ahaayeen, ay ugu waadixiyeen ujeeddada laga leeyahay, khatarta laga leeyahay. Ujeeddada shirarkaa laga leeyahay waxa weeye iyo waxa soo socda, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in lasoo abaabulo dad wadani u yimaado oo idhaahda tanaasula. Dadka waxaan u sheegaynaa annagu doorasho waanu doonaynaa, doorasho inay dhacdaanu doonaynaa, laakiin doorasho aan cadaalad ahayn ma doonayno. Qofkii noo imanaya nala doorashaa dhacaysa oo commissionkaasi qabanaya inaanu nagu soo lugoyn baanu sheegay. Ujeeddada rasmigiina waxa weeyaan waa inaanay doorasho dhicin. Eeddii markaa ciddii la saari lahaa baa la deedeeyaa, laakiin eed cid la saari karaa ma jirtee, eedda cid baa sharciyaddu saartay. Doorasha hadday dib u dhacdo eedeeda mar kasta madaxweynaha leh, madaxweynahay waajibkiisa iyo shaqadiisa tahay inuu doorashada qabto. Haddan dadka usii sheeganaa 2 sano in la kordhiyaa lagu talagalay. Qorshaheedii baa yaalla, heshiiskeedii baa yaalla, xogta nuhaynaa sheegaysa, hawshaasaa la wadaayo laga shaqaynaya. Intaan xataa xisbiyadu isu iman oo aanay kulmin baa go'aankaa la qaata.
Dhanka kalena xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi waxa uu hoosta ka xariiqay inay marnaba suurtagal ah inay ka tanaasulaan go'aankoodii hore ee ahaa in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland.
Xisbiga Wadani waxa uu taagnaa ilaa iyo bilowgii, haddana uu taagan yahay commissionkaasi hadda jira inaanu ahayn commission aan u aragna dhex doorashona aanu noo qabanahaynin. Fikrad kalaa jirta oo xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ahayd in 2 xubnood lagu daro commissionka. Arrinta labada xubnood baan doonaya markaa inaan si fiican u waadixiyo oo ay muuqata in dad badani aanay si fiican u fahmin. Labada xubnood ee laga hadlayaa waa 2 xubnood oo lagu dari doono doorashada kadib, oo macnaheedu ay tahay wuxuunbay macno sameynayaan doorashada dambe ee madaxtooyada ee 22-ka dhacaysa. Habka loo kala qaadanayo xubnahaasna lagamaba wada hadlinba. Sidee loo kala qaadanayo commissionku markuu 9 noqdo? Doodda xisbiguna ay ahayd sidii ay cadaalad u noqdaan xisbi waliba waa inuu 3 xubnood u yeesho. Marka horta wax hadda waxa ay taagan yihiin Kulmiye in commissionkan hadda jira sidaa uu yahay uu doorasho ku qabto. Wax aliyaalo waxay ka tanaasuleen oo ay halkoodii hore ka soo degeen ma jirto. Bale maalintii koowaad eenu is aragnay doodeedu waxa ay taagnayd oo aanu isla fahamsanayn xisaab ahaan marka wakhtiga la xisaabiyo oo commissionkan ay kaga eg tahay 29-ka bisha November ee sanadkan inaanay suurtagal ahayn commissionkan hadda jira inay doorasho qabtaan marka la eego farsamo ahaan iyo sida ay hadda tahay. Laakiin maalintii dambe gartii bay dib u celiyeen, waxaanay ku celiyeen oo ay yidhaahdeen guddi commissionkan hadda jooga waa inuu doorashada qabto. Laba kastoo la leeyahay waa lagu darayaana waxa weeyaan waa 2022-ka ayuunbay macno samaynayaan haddii ay doorasho dhacdo. Marka artu taasi taa weeye inay shacbiga reer Somaliland u caddaato cid wax ka tanaasushay inaanay jirin.
Khalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.